Wax ka ogow mobilkan loo yaqaano A70. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka weekla ahaa ee Muraadso Technology Review. Mobilkan marka ugu horeysa waxaan ka furi doonaa bogoska, bal aynu eegna marka bogoska furno. Mobilka markaa saa bogoska ugu furtid ee ugu horeeya, waxaad arki doontaa galkii iyo mobilkii buu isleegi. Halkaa waxaa kaaga cad mobilkan inuu yahay mobil aada u weyn. Cabirka displaygiisu waa 6.7 inch oo ka dhigaya moobilada ugu shaashada weyn leh moobilada caalamka yaala. Waxaa ka shaashad weyn markaynu eegayno mobilka loo yaqaano Note 10 Plus oo soo baxay sanadkan, displaygiisuna uu yahay 6.8, wuxuu dheer yahayba waa point weeyaan. Mobilkan halkaa markaa sida kaaga cadi waa mobil xajmigiisu uu aada u weyn yahay. Mobilkan marka ugu horeysa saa gacanta ku qabatid, waxaad arki doontaa xaggiisan dambe. Xaggiisan dambe waxa weeyaan waxay ka samaysantahay wax loo yaqaano plastic, taasoo ka dhigaysa mobilkii mid aada u qurux badan, gacantuna ay ku raaxaysan karto, siinaysana kolba midabada quruxda badan ee uu sameynayo mobilkani. Mobilkan haddaan wax ka tilmaamno displaygiisa, mobilkan waxa uu sameysay habka loo yaqaano infinity display, kaasoo ka dhigaya mobilkii inuu geeska gees muuqaalkii si fiican kugu soo gudbin karayo amba aad wada arki karaysid. Sidoo kale mobilkan screenkiisu waxa weeyaan super AMOLED screen, kaasoo kuu gudbinaya muuqaalo aad tayadoodu u sareeyo oo HD ah. Sidoo kale muuqaalada waxaa mobilkan kuu sahlayaa inaad si fiican aad uga dheehan karaysid amba ugu daawan karaysid mobilkan, iyadoo uu kuu sahlayo weynaanta mobilkan ee uu leeyahay. Sidoo kale mobilkan displayga wuxuu ku leeyahay fingerprintkii, kaasoo ka dhigaya mobilkan mobiladii ugu dambeeyey ee featureskii ugu casrirsanaana leh. Sidaan wada ognahay, mobilada in display fingerprint kale waxaa ka mid ah S10, S10 Plus iyo Note 10 Plus. Mobilkan iyo mobilka A50-ga loo yaqaanaa waa mobilada ku jira iyaguna in display fingerprintka in lagaga furo. Haddaad mobilkan u fiirsatid, waxaad arkaysaa saddexda kamaradood oo qurux badan oo xaggan kaga yaala. Mobilkan tan u sareysa haddaad u fiirsatid, ta u sareysa waxa weyn waa 32 megapixel oo waa main kamaradii. Ta ku xigta waxa weyn waa 8 megapixel oo waxay sheegaysaa ultra wide. Ta u hooseysana waxa weeyaan waa 5 megapixel oo waxay sheegaysaa iyadoona depth sensor. Mobilkan haddaynu wax ka tilmaamno kamaradiisa hore waxa weeyaan waa 32 megapixel, taas ka dhigaysa mobilkan kamaradiisu ay noqoto kamarad aad qualitygeedu u sareeyo una qurux badan, sawirada ay qaadaysana ay yihiin sawiro aad iyo aad u tayo badan. Featureska kamaradu leedahay waxaa ka mid ah panoramic. Panoramic taas waxay ka dhigaysaa mobilkii inaad ku sawiri karaysa hal sawir hab 360 ah. Sidoo kale waxa ay leedahay HDR, taasoo qofka aan wax editing u baahnayn haddii aad ku sawiraysid meel lightku badan yahay iyo haddii ay meel lightku yar yahay aad ku sawiraysid. Sidoo kale featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah wax loo yaqaano live focus, taasoo qofkii iyo backgroundka kala saar. Sidoo kale kamaradu waxay leedahay features casri ah oo ka mid yahay AR emoji. AR emoji waxa uu tilmaamaa inta badan waxaad ku sheegi karaysaa kolba xaaladda aad ku sugan tahay, adiga oo la wadaagi karaya asxaabtaada. Dhinaca videoga haddaynu fiirsano, wuxuu leeyahay super slow motion, kaasoo ka dhigaya mobilkii inaad ku qaadi karaysid video aada u qurux badan oo hab slow motion ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay wax loo yaqaano hyperlapse, taasoo ku duubi karaysid video funny ah oo xaraabo ah, waqtiguna aada u kooban yahay. Mobilkan haddaynu eegno GB-giisa waa 128 GB ama 128 GB. Sidoo kale RAM-kiisu waa 6 GB. Haddaynu eegno dhinaca processorkiisuna waxa weeyaan Snapdragon 675, kaasoo ka dhigaya mobilkan mobil speedkiisu aada u sareeyo, kuna ciyaari karaysin geemamkii u dambeeyey ee 3D-ga ah. Sidoo kale mobilkan cabirka baterigiisu waxa weeyaan 4500 oo mAh, taasoo ka dhigaysa mobilkan in battery lifekiisa uu aada iyo aada u sareeyo. Sidoo kale mobilkan waxaa wataa charger fast charger ah oo ugu badnaan 2 saacadood ku charger garaynaya. Mobilkan kale waxaad isweydiinaysaa saad ku heshaa. Mobilkan waxaad ku iibsan karaysaa, mobilkan waxaad ka iibsan karaysaa online-ka muraadso.com. Sidoo kale mobilkan waxaad ku iibsan karaysaa adeegan ay shirkadda Muraadso bixiso ee loo yaqaan adeega isku beddelka.